Haa.
Waa la suuxdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa suuxdaa?
Haa, waan suuxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yacni aabahay dhihi kartaa?
Okay, Fardo, okay, jooji.
Sidii
Okay, jooji. Fardowsa Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maaha?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Okay, marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu midida i geliyena aniga isbitaal liima geenin, xaafaddaa laygu dhayay. Muddo kadib aa iskuulka liigu ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la yidhaha hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Marka lagu kufsanaya meeqa jir aad? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis? 10-ka sano markaas ma iin bilaabanin, Oktoobaraan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxaa leedahay?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa.
Haa.
Okay. Marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay guriga joogtay asoo jaad cunaaya waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habarta u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kufsaday ninkaaga.
Aniga Habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hora u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkii igu celinaya, ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkii igu celinaya. Subax alisey aan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miyaha ninkaada waa itaataabanayaa, qoortii meelahan iga taataabanayaa, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti?
Haye.
Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aa ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa cayr, waa cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogahay, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa ciid habarta.
Haa.
Fardowse Garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, marka markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku calaalatay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadoodaa isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay guriga kori hoos u ahaa, koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa karo ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furo, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo yacni saas maaragtay igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal lagu
Isbitaalna liima geenin mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahantay?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah. Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'shay, waa lagu qaaday, Afrika lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bis in liigeeyo maahane, markaa inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene hadala liiga soo hormariyey. Waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heyn waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So markaa wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa la ii fiirinaya because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, si waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
Haa, 10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyahay club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa 10 jir.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000, waxay ahayd 16. Haddaa aqli leeyahay 10-kayga nambar oo maaragtay baasboorka aan xafidsan lahay sooma oo aan aqoon lahaa.
Haa, okay. Aabbaha aaw adi?
Aabahay wuu joogaa, Soomaaliya joogaa.
Xaguu ka jooga Soomaaliya?
Haa.
Magaciisa saddex ii sheeg aabbaha.
Xoolaha.
Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiiraa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Haa, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyaday way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Xagee joogtaa hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu Sacad reer Qudhaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dhahay, geed jaceyl ay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha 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 ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jaceyl, ma fahante?
Ree Aadan wayaa aa la soo qorayaa koleba ree Aadan wayaa la yidhi. Okay. Okay, marka hadda markaan habeen hore ku wareystay iisu kalmar hal mar ii kaadi. Haa, bilani hasa haa. Live aan ku jiraa, wax degdega maa jira bilanay, live aan ku jira, waraysiyan wadaay. Yaa $1,000 diray? Okay. Hal mar sug. Haa, Cabdicudow. Bulshada nambarkeeda waa maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Marta makusu diraa maamada meesha deganta makusu diraa? Haddaan kuusoo diri karaa, maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Waaya. Hadda WhatsApp ka haysaa? Manaal ma haysaa? WhatsApp yaa ka haysaa?
Ani WhatsAppkaadii nambarkaadii oo dibaddana waa hayaa, kii kalena waa hayaa.
Nambarka
Hadda Bashuur nambarkaaga ma soo qori kartaa hadda?
Haa, kusoo qori karaa.
Nambarka Mulkiya.
Hadda soo qor Bashuur nambarkaaga.
Gabadhan citizen ma ahayd, Daahir, oo marka la celinayo?
Cabdiweli Garasa maan weydiiyaa?
Cabdiweli Garas waa awowgeyga.
Awowgii way ku ogtiri.
Aabbahay adeerkiis laxmiyaa waay.
Habar baasboor ma lahayd?
Deeq Iswiili jooga muxuu ku yahay Deeq?
Deeq oo wiilkiisa adeerkay waay.
Adeerkay way ku tiri. Adiga horta ree Indhamale maxay ku yihiin?
Daaweyn dhamale waa ayeedeyda.
Haa, marka hadda ka hor Koolkooliyow mastaqaanin laha Maxamed Koolkooliyow?
Kolkooliyo eedadayaa dhashay, haa, waan aqaanaa.
Haa, haddaan ku fahmo, waa ku fahmo. Riboodkaaga hadda ka hor hela, run waay.
Eedadeydaa dhashay curadda aheyd, anigana wiil curad ku-xigeenka ay dhalay.
Haa haa haa. Maya, gooni loo wareysama wax la qalqanaa ma lehe. Arrinta gabadha wax weynaa ku dhacay, arrintaana caalamkii gaaraysaa, loo yarna u qabanaynaa. Bashuur nambarka ibobc iska dhaafa waxaas jileec ah. Haye.
Hoosa loo dhiga waa waxa dhibkan keena, kufsi iyo dil la isugu daray, Soomaaliya laga soo tuuray.
Cumarow, ma aqooteen gabadha? Ha, haye, maxaa samaynaa marka? Ii sheeg. Gabadhan lawyer u qabanaynaa, gabadhan lawyer u qabanaynaa, gabadhan kiiskii kufsiga kufsigeeda wixii hala baaro iyo wix lagu sameeyey iyo sababteeda. Haddaan kuusoo dira nambarkeeda. Haye, ilmaadana soo ma? Haye waay, haye.
Daahirow, kiiskeedana ha ku wareejini cidaan hore u wadaynin gabadhan ee cadaaladda hor keeni.
Ha, haye, haye.
Yaa dhibaato uga dhacdaa la dhahay.
Ha, cunugna waa laga xiran maqle hadda, cunuga ka xiran maqle.
Walaa uqubada gabadhan laga galay talxiil, kufsi, dil, xaqa lagu seexanaa ma daboolmaayo. Xaq ha wuu soo daahi karaa, laakiin ma daboolmaayo. 10 jir.
Ah, taas waalid uma qalantaba, akhas, wallahi billah.
Mid borgargar maxaa laga wadaa? Mid borqar maxaa laga wadaa?
Ii soo dir.
Mid borqar maxaa laga wadaa?
Khuy moorkhan miyaa laga wadaa?
Mid booriya waa dhalashada waa anaa Sweden joogay, haa.
Mid booriya, mid booriya miya?
Haa, mid booriya waa sharciga weyn.
Waa sharciga waaye, baasboorka weynna waxaa la dhahaa Spanishka Matforia.
Ma ogaa karto dee waxay tahay iyada ma ogaa karto. Adaa lagaa rabaa qofka ila qofka hoos igala socdow. Adaa rabaa hadda confirm garay.
Makuusoo makuusoo baaraa.
Sharciga weyn haysataa.
Dar daqiiqad la isii, anaa kuusoo baaraaye, 20 minutes wax ka yar.
Aa inay baasaboor haysato fiiriya iyo inay deganaashihii kusoo kaxeeyeen.
Magacaaga oo wadanka ii soo qor, mataqaana magacaaga?
Kolley xilliga la celiyey 5 sanay joogtay.
Haa, waxaa dhan 20 minute le bes intaan
Xilliga dhalata haddaa soo ii soo dirto bashuu nambarkeeda waa fiirin karaa.
Maya, waxaa dhan anaa Anaa soo wada saaraya kursiga kombyuutar kale gelinaa bes intaan guriga ku tegaya le bes.
Haye.
Maadaama hadda guriga joogo, adreeskii hore, everything complete anaa soo wada qabanayo.
Ha wasir. Maya, midbooriya qole waxay isoo qortay midbooriya miya gabadha? Bushinna marka maku soo diraa marka? Ah, maya, maya. Hoos u dhamayn maxaa hoos ugu dhamaynaya ayagii hadday gabar yar oo maskiin ku sameeyeen iyo bini'aadamka mogt kibir lama rabe. Nin gabadhiisa raba in waxa lagu sameey maa jirto, horey la gelinayo, guriga lagu qaranayo, la tahriibinayo. Oo lagu kufsanayo, isku dhexda lagu kufsanayo. Hadda toban iyo dhowr sanay gabadhaas maqantay, ogow. Haye, haye.
Adeer Daahiro, xitaa bashuu nambarkeeda kamuunka haddii la geeyo meeshay degan tahay toosay u ogaanaya, ma fahanta, way caawinayaan xitaa.
Laakiin dowladda Sweden ma weydiisa miyaa dadka caruurtii meeyo ma la dhaho?
Waxaa la leeyahay waxaa lasoo baraa qofka hadduu shaqeeyo uu dhaho waxaa lasoo baraa
Maya, waxaa laga yaabaa in la dhaho waalidkeediiyaa la helay oo la qaateen.